Insha Allah haddaa codkayga maqlaysaan, shaashadana aad arkaysaan, 3 3 soo qora. Haddaan ku bilowno lacagtii asbuucii dhaweyto aan falaqeynay, haddaan ku bilowbo lacagtii last week waxay ahayd GBP JPY bay ahayd. Lacagtan baa fiirinayna meeshay mataqaanaa ku dambeysay asbuucii dhaweyto. Lacagtan last week halkaana joogtay, meeshaan hadda muuskaan ku hayay joogtay, meeshaan hadda aan muusku calaamadayn halkaasay joogtay. Waxaan idhahnay meeshaan uu horizontal line ku noo saaran yahay, waxaan waa meel mataqaanaa level oo marar badan laga celceliyey qiimaha, aan ka fiirinayno fursadda. Waxaan hadduu meeshu qiimaha yimaado uu ka sameeyo rejection inaan sell u qaadan doono, laakiin hadduu si momentum ku yimaado, yani waxay noo sheegaysaa in kor lasii aadiyo. Horta candlekii meesha yimaado waxaa candle aad u momentum ah. Marka chance-ka dambe oo la qaadanaya waxa waa goortu meeshii dambe kusoo laabto oo mataqaanaa rejection dambe uu ka bixiyey. Marka sidaasay ahayd lacagta asbuuci dhaweyto. Hadda waxaan fiirinaynaa lacagta USD Canadian. USD Canadian markaa fiirisid waa lacag maalmihii ugu dambeysay kor u socotay oo lacag uptrend weeye. Haddii aad mataqaana aad trend line aad soo qaadatay aad ku sawirsid, waxaa arkaysaa lacagta inuu qiimahan inuu kor u socday, qiimahan inuu yahay qiimo uptrend ah. Hadda waxaan joogaa time frameka 4 hourka joogaa. Qiimaha markaa aragtid inuu uptrend yahay, halkan ka aragno, halkan hadda meeshaan hadda kasoo laabtay laftirkeeda waa level, waa level weeye. Rejection buu soo sameeyey, wuu soo laabtay. Marka lacagtan maxaa ka sugeynaa? Lacagtan maadaama uptrend tahay, waxaan ka sugaynaa inay meelahan timaado, inay trendlinekan timaado, ama meeshaan mataqaanaa meeshaan hadda horizontal ka saaray laftirkeeda waa meel mataqaan marar badan laga celceliyey oo halkan qiimuhu ka laabtay, halkan uu ka laabtay, halkaa uu ka laabtay. Marka waa level, levelkaas. Marka haddii laakiin lacagtan mataqaanaa ay meeshaan si momentum mataqaanaa ay ku timaado, ee linekan soo jebiso, trend linekan soo jebiso, aan pullback ka helno, markaas sell baa u qaadanaynaa. Laakiin hadda lacagtan qaabkeeda waa uptrend. Waxaa ka sugaynaa mataqaanaa fursad buy ah. Fursadda buyna waxaa looga sugayaa waa inay timaadaa halkan meelaha, waa inay timaadaa meelaha muuska ku hayo, waa inay timaadaa rejection ka samaysaa, candle confirmation ka samaysaa. Markaasaa mataqaanaa bay usii qaadan karnaa. Weliba markaad 1 hourka aad timaadid, waa sii arkaysaa, si clear u arkaysaa inay meelahan timaado, inay trendlinekan timaado. Dhinaca trendlinekan ilaa iyo halkaas aan horizontal ka dhigay. Haddii laakiin meeshaas si momentum ku timaado ay soo jebisana, waxaan ka sugaynaa pullback, kadibna sell baa usoo qaadanaynaa. Laakiin sida guud mataqaana lacagta directionkeeda waa uptrend. Waxaan rajeynaya lacagta inay la fahanteen. Hadday la fahanteen, 4 4 isoo qora. Marka waxaa jira mar walba waxaa jirta markaad mataqaanaa raacaysid levelka, mar walba waxaa laga firiyaa rejection. Waxyaalaha inta badan mataqaana candlelada waxyaalaha kuu sheegaya dhinaca markaas la aadayo markuu suuqu furan yahay. Marka waa muhiim inaad la socotid candleka rejectionkiisa iyo levelka markaa qiimuhu uu marayo, levelka uu qiimuhu uu marayo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Haddana waxaan ku celinayaa microfonka Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu inoo falanqeeyey markay diyaarka tahay iyo xogaheeda dheeraadka ah waxaad kala socon doontaan xiisadeena live-ka soo geli doona berito laga bilaabo 10-ka galabnimo. Sidoo kalena qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid. Waxaan markan soo dhoweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhaway doctor, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa macallimiinta, leaderska iyo dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb galay. Soo dhawaada dhammaantiin. Oo habeenkeena sahay ka qaado weeye in alaaba isla kormari jirnay Euro USD iyo DXY. Haddii aynu DXY ku horeyno, wiigii horena waa anagii kor marnay. Wiigii hore haddaad xasuusataan, waxaad ku noqon kartaan fideogii laga duubay xiisadii hore. Wiigii hore waxaynu sheegnay halkan uu suuqu joogay.
Mondaygii waa kan. Habeenkii halkan bay ahayd markaynu falaqaynaynay oo aynu lahayn laba zoneba mid buu suuq buy ka aadi karaa, zonekana waa laga celin karaa, waa nagay sheegnay. Sidoo kale zone ka hooseyna inuu jiro waynu sheegnay. Sidoo kale waxaan sheegnay haddii labadaaba la jabiyey inuu still 4 hourku uu uptrend yahay oo lasoo laaban karo oo ilaa hoostan hoose suuqu soo gaari karo oo gapkan soo buuxin karo, waynu sheegnay. Marka zonekii dambe aynu sheegaynay suuqu ka soo laaban karaa aynu lahayn uu kasoo laabtay. DXY hadda marka qaabkii ku socotaa DXY horta still waa uptrend. Waxaan arkaynaa hadda inay daily zonekii joogto, daily lower highgii u dambeeyay joogta hadda DXY. In badan ba saan sheegnay, soo falaqaynaynay, yuuradan in la falaqaynaynay, waxaad ogeydeen in ay in badan ba uptrend kusoo socotay. Uptrendkeedii kadib in uu downtrend bilaabmay. Downtrendkeedii hadda waxaad moodaa in lower high dailyga la jebin rabo. 4 hourka isaga dib baa laga dhameeyey oo suuq waa kii soo jebiyey, dhaqaaqan uu ku jebiyey. Trend 4 hour iyo hadda wax isla socda. 2 hourka suuqa xataa laftiisa waa ka uptrend, 1 hourka waa ka uptrend, 15 minuteka waa ka uptrend, 5 minuteka waa ka uptrend saa rajeynayo. Ha, dhammaantood waa ka wada uptrend hadda. Markaa wiilka waxaynu sugaynaa, maadaama hadda dailyga horta afka lagu hayo doorka, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inuu buygiisa kusii socdo. Zonekan hadda u dambeeya dailyga oo korkan sare ahna in la jebiyo. Sidoo kale momentumka suuqu inuu kor jooga ujeedana waynu aragnaa. Waxaan arkaynaa inuu still suuqu uu waxa weeye uu buygiisa kusii socdo. Haddii la jebiyo lower highgaas, okay, discount ku sameyna zoneka korkaas wey zoneku. Haddii zonekaa la jebiyana, trendiga dailyga ilaa iyo 1 hour DXY waxay ka noqon doontaa uptrend, kaasoo markaas inoo sahli doonta in doolarka awooddiisaas aynu lacagaha USD-yada fursado badan kaga abuurno insha Allahu tacaala weegan nagu soo food saara ee beri inoo bilaabmi doona insha Allahu tacaala. Caawa suuqu markuu furmo, kolay dhaqaaqyadan pullback bay samaynayaan. Pullbackta kadibna impulsivada inoo dhaqaaqi doono, waana ka faa'iideysan doonaa. Laakiin DXY still waa uptrend oo suuqa hadda waxaan arkaynaa inuu hadda new high samaystay, saan arkayno 4 hourka inuu hadda high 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 kor oo korkan sare aad tegay. Marka in uu si fiican usoo nastana waa macquulo. Hadda dhaqaaqyadan hadda 4 hourka kasoo socday, saan arkayno, dhaqaaqii halkan pullback halkan ka dhaqaaqaysay laba candle oo 4 hour ay ahaayeen, laakiin dib trendigii dhammaantii wuxuu ku socday kor buu wada socday. Dhaqaaqyo waaweyn baa jira. Marka in ilaa iyo hoostan lagu soo laabto waa macquul, maadaama zonesku hoostan ay xigaan. Inagoo ku qiimeyn doono markaas trendiga yar ee meelahan ka socda lower time frameka inagoo ku qiimeyn doono ayaynu sugaynaa inuu suuqu hal mar uu pullback soo sameeyo. Higher lowgiisiina dee hoosta hoosu xigaa suuqa. Higher lowgiisi waa kan oo hoostan hoosu xigaa. Intaasoo dhan markaa suuqu waa waxa weeye waa meel banaan weeye. Marka waxaynu sugaynaa insha Allahu tacaala inuu suuqu zoneska kusoo laabto midkood si aynu fursadaha aynu uga abuurno. DXY still waa uptrend. Fursadda uptrendka ah baynu la jiraynaa, maadaama trendiga hadda qaabku u socdo aynu arkayno uptrend yahay. Pullbackna wiigan aynu ka sugayno. Pullbackka kadibna fursadaha buyga waynu abuurayna. Haddii pullbackyadan trendiga yar ee lower time frameka lasoo jebiyana, waxoogaa lower time frameka trendigu sell buu noqon doonaa, isagoo soo buuxin doonaa imbalanceyadan hoose uu suuqa uu ka yimi. Kadib fursadaha buyga waynu ka abuuran doonaa insha Allahu tacaala DXY. Euro USD oo iyadana alaaba habeenka aynu kor marno oo iyadana markastoon DXY kor marno aynu la kor marno. Euro USD iyadana sa arkaysaa, iyaduna hadda waxay la qiso tahay lacagtan dollarka ayay la qiso tahay, oo iyaduna in badan baa uptrend bay ku socotay. Hadda halku dollarku isaguna uu waxa weeye uu ku socdo hadda uptrendka, iyaduna hadda waxay ku socotaa downtrend. Dailygeeda iyada haddaan tagno, dailygeeda masqaaba hadda iyadana daily high low baa la joogaa. Saa arkaysa, daily high low baa la joogaa. Oo waxaan oo dhan haddaan iska qarino, waxaan arkaynaa high lowga dailyga inuu halkan yahay, uu suuqu uu high lowga dailyga uu hadda afka ku hayo. Haddii dailyga la soo jebiyo oo suuqu soo jebiyo dailyga oo high lowga la soo jebiyana, Euro USD saan iyadana sheegayna in DXY ay noqonayso Higher time frame ilaa lower time frame uptrend ayay tanina, higher time frame ilaa lower time frame ay noqon doontaa down trend. Saan hadda arkayno, suuqa hoos buu ujeedaa, lower lowyadiisa, lower highdiisa hoos buu ujeedaa, last lower lowgiisa waa kan, last lower highgiisa waa kan. Sidoo kale daily zone buu joogaa, oo halkii DXY iyaduna zone ay ka joogtay, euro USD na zone bay joogtaa. Iyadana waxaanu ka sugaynaa inaynu pullback helno. Pullback korkaa hadday tagto, fursadda sellkaa si aynu uga soo abuurno. In beri aynu helno waa macquul, inaynu beri heli weyno waa macquul, in ay sii daadato waa macquul, laakiin suuqu nastaynu sugnaa. Suuqa hal mid baan inagu ku garanaynaa naturekiisa ama dabeecadiisa. Dabeecadiisa suuqa waxaa ka mid ah markastuu impulsive dhaco inuu pullback dhaco, laakiin impulsive intuu leekaan karo waa meesha iyada mar walba dee oo qolo walba ay iyada wax ku qiyaasayso. Hadda waxaan arkaynaa suuqani impulsiveyada soo socday, pullbacktu mar walba intay leekaanayso waa qof walba wuxuu ku qiyaasayo. Qaar ku qiyaasa waxa weeye channels, qaar ku qiyaasa, qaar flags ku qiyaasa, qaar levels ku qiyaasa, qolo ku qiyaasta iyaguna zones, qolo ku qiyaasta levels, qolo waxba ku qiyaasta, qolo ku qiyaasta Fibonacci. Marka pullbacktani inagu waxaynu sugaynaa inay zonekan soo gaaro, maadaama imbalance uu korkan sare ka jiro, zonekana meel uu kasoo dhaqaaqi kara ay tahay. Haddii aynu raacno pullbackyadii horena, oo sida hore pullbackyada kusoo dhaqaaqayena haddaynu fiirino, pullback walba marka zone la jiro, markay zone tagtay soo dhaqaaqay. Fiiri hadda pullbacktani zoneka markay tagtay soo dhaqaaqday, pullbacktan laabatay zonekaasay tagtay, pullbacktan kaley laabatay zonekanay tagtay, pullbacktan dambe laabatay zonekanay tagtay, pullbacktan dambe soo laabanaysana zonekan inay timaadeen sugay. Suuqu wixii uu hore u sameeyey uu hore usoo sameeyey, lababa markaa waa macquul. Hadda impulsivekan dambe soo dhacay, haddii ayna pullback inagu filan aynu helno, waxay noo sheegi doono marka trendiga halkan ka bilaaban doono. Ina pullback inaynu helayno iyana pullback weyn helayno, pullback yarba kana inoo sheegi doono. Marka pullbacktan trendiga ha bilaamo, trendiga kadibna zonekana laga soo laabanaya ma kaasaa laga laabanaya ma ku koreeya laga laabanaya, waxay noo sheegi doona trendiga suuqa halkan qaabka uu uga bilaabmo insha Allahu tacaala. Marxaba ustaad. Yaa inoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Marka haddaad intaa fahanteen, 5 5 inoo soo taabto. Insha Allah beri xiisadeena maalinlaha ayaynu ku kormaraynaa wixii dambe iyo dhammaan lacagahaba hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaynu markaas kor maraynaa, intaa waa la fahmay saan arkayo. Waxaynu kor maraynaa fundamentalka maalinka Isniinta. Waxa weeye wararkan ayaa jira. Hadda haddii aad soo qori kartaan, ardayda ugu soo horqoro wararka ugu saameynta badan maalinka Isniinta aad ka aragtaan Monday oo beri ah insha Allahu tacaala. Weli qof soo qoray ma arko maalinka Isniinta wararka ugu saameynta badan. Okay, chatka xidhan ha, aad waa mahadsanta. Hadda waa furaya way, hadda soo qori kartaa markaa. Okay, Cabdullaahi wuxuu no news. Xaaji Market wuxuu NZD. Ha, wararkan iyagu maaragtay war weyn waa noqon karaa, war weyn waa noqon karaa. Iyo saan arkayno kuwan hurud, kuwan hurud maaha. Waxaan arkaynaa in war weyne horta aad weyne ma jiro, laakiin NZD da ayuu war ka jira iyo USD da. Aad oo mahadsantihiin. Waayo maalinka Talaadada war weyn maxaa iyadana ka jira maalinka Talaadada? Maalinka Talaadada Xaaji Market baa ugu soo horqoray iyo Sundus iyo Cusmaan, maasha Allah. Wuxuu ka jiraa JPY iyo CAD iyo USD buu ka jiraa. Marka waxaa kasoo baxaya waa Bank of Japan ayuu kasoo baxaya. Kan kalena GDP month on monthka ee CAD baa soo baxaysa, kan dambana CPI baa soo baxaya, consumer confidence. Waaye USD da intaasuu ka jiraa maalinka Talaadada. Maalinka Arbacada markaas iyadan maxaa warweyn jira? Kole waa la socotaan, qof walba.
My wuxuu ka eegi karaa Forex Factoryga iyo Myfxbook iyo dhammaan kuwii kale ee laga eegi jiray. AUD, GBP iyo USD. Maasha Allah, Cabdullaahi iyo Xaaji Market ayaa iyaguna soo qoray. Maalinka waxa weeye Khamiistana maxaa warweyn jira? Maalinka Khamiista iyagana maxaa warweyn jira? Waxaa soo qoray Sundus, sidoo kale waxaa soo qoray Cabdullaahi Xaaji, dhammaantood iyaguna aad ay umahadsan yihiin. Maalinka Khamiistana wax warweyn jira waxa weye waa NZD da iyo yuurada oo iyadana CPI uu kasoo baxay yearlygii. Maalinka Jimcaha USD, Xaaji Market iyo waxaa soo qoray Cabdullaahi, ambalyaan leeyahay. Insha Allah idinkuna dhankiina kala socda wixii updatena. Insha Allah xiisadina beri labada durneed waan ku firin doonaa. Waan islaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan. Back to you, Doctor. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Macalin Cabdicasiis Cusmaan aad buu u mahadsan yahay lacagaha uu inoo falanqeeyey Macalin Cabdicasiis iyo macalimiintii ka horreysaba. Waxaad kala socon doontaan markay diyaarka yihiin qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena livekay soo geli doonaan macalimiinta 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Maasha Allah, Macalin Cabdicasiis in si fiican loola socday ayaan arkaa dhanka jaadka oo jiibta iyo jaanta la iskula helay. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena caawa sahay ka qaada Easy Wayland ee caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.